Muuse Biixi Cabdi waa musharaxa keliyaata ee aan xafiiskiisa iyo xogeyntiisa iyo xilalka xisbigiisa aan reerkiisu shaqo ku lahayn weeye Muuse Biixi Cabdi.
Haye. Nin rageed. Aad iyo aad Muuse Biixi Cabdi weeye ninka saa loo ammaanaya. Weliba ku darsoo ninkani inaanu dhalay ayuu berigii ololaha 2017-kii Muuse ugu magac daray baa layidhi, kalgacaylka uu u qabay Muuse Biixi Cabdi. Kaasi waa ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaha isbedel doonka. Waxaanan idin tusi doonaa niman fara badan fara badan oo xisbiga Wadani ku jira oo Kulmiye ahaa barkood ammaanayaan. Markaa ha iga tegina, hana iga degdegina. Iminkana waxaad ila dhegaysataa ninka laga fadhigi laayahay, Jaamac Shabeel qararacda haya ee aynu u taag laanahay ee wax kasta inale ayaa isna waxaan ku tusi doonaa isaga oo waaninaya Wadani oo le Ilaahay ka cabsada. Bal haddaba isna ila yara dhegeyso.
Reer Waddani waxaa leeyahay, yuu idinka khaldamin, mudaharaadka waa la dhigaa, Kulmiyaba uu dhigi jiray, laakiin qarannimada waxa taabanaya, calanka waxa taabanaya, ha ag marina.
Libaax. Aad iyo aad good. Waxa weye qarannimada wixii taabanaya buu leeyahay. Qaran buu ahaa markaa oo Muusa wanaagsanaa oo libaax buu ahaa. Ninkaasi in adeerkii oo la odhan jira Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo siyaasi oo doonaya inuu Muuse la tartamo ayuu Muuse jacayl uu qabo ayuu qoorta ka gooyey. Ninkaasi oo dhabarka ka jaban ayuu ninkana wuxuu amray in xoog lagaga saaro shirkii golaha dhexe 2013-kii. Isagoo qaylinaya ayaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir lagaga saaray, sidii buu kaga baxay Kulmiye darteedna isagoo Siilaanyo soo dhaweynaya ayuu ninkaasi mudaharaad dhacay ee soo dhaweyntii gaari shiil gaadhiyoo dhacay dhabarka kaga jabay. Bal ninkan kalena ila daawo isagana.
Kulmiyaa noolaado,
Yalla
Kulmiyaa noolaado, Muuse Biixi ha noolaado.
hehey, ha noolaada Muuse Biixina. Ninkaa noolaa ha noolaadada hayaana waa Cukuse. Isna maanta waynu ka warhaynaa halka uu marayo. Bal isna mawduuciisa ku dheeraan maynee, ninkii shalay ina lahaa sidaa ayaa maantana Kulmiye soo Wadani soo dhex baraya isaga oo le waxaan doonayaa wax la yidhaha isbedel. Isbedelkan la sheegayo ayaynu markaasi bal waxaynu mid walba waxaynu saari doonaa taarget. Niman fara badan baan idiin hayaa, ha iga degdegina. Isbedel doon bay nimankaasi doonayaan. Cukuse shalay wasiir buu ka hayay Kulmiye, Muuse Biixi buu garab taagnaa. Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado. Maalintii uu Muuse albaabka ka soo xidhayna wuxuu ka tegay Wadani. Ma isbedel baa taa laydhaa mise shakhsi nacayb? Ma bulshadu u shaqaynayaa? Bal ninkan hadda isna eeg.
Waxaa suurto gelaysa in dalka xoog iyo buuq iyo rasaas Muuse kursiga laga soo dejiyo oo nin la gelbinayo Cabdiraxmaan oo kale lagu fadhiisiiyo, oo annaguna aanu adeecno Somaliland jirto.
Lagaga soo dejiyo.
Ma taasaa suurto gelaysa?
Annaguna adeecnay Somaliland sii jirto. Warcad ninka sidaa leh waxa weeye maareeyihii wakaaladda madbacadda qaranka ayuu ninkan maareeye ka ahaa. Ee Muuse Biixi baa magacaabay, Kulmiyuu soo ahaa, wuu difaaci jiray Wadani, waa 24-ka saaca caayi jiray, wax kastuu samayn jiray. Habeen Jimcaha xilka laga qaaday baa layidhi, Sabtidiina calankii Wadani soo xidhay ayuu Wadani soo dhex fadhiistuu yidhi ii warrama, isagoo Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo raggii uu caayay shalay tole soo fadhiistay. Marka ma isbedel baa taasi mise waxa weeye maalintan waxayga halkan ka waayo ayaan meel kala tegayaa? Nin kalaan idin tusinayaa isna bal isagana ila daawo ninkan. Haddaba leeg.
Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Haye,
Kulmiye wuu guulaysan doonaa, aniga caadigama saaraa.
waay guulaysan doonaa si wanaagsan. Kulmihii wuu guulaysan doonaa, waa runoo dee wuu guulaysan doonaa, waa kii guulaystay Maxamuud Xaashi, beentaa maaha. Haddaba waxaan doonaya dhowr nin inaan si fiican idin yaraa fahansiiyo. Xirsi wuxuu ka yimid Kulmiye. Ninka la yidhahda Cukuse wax alle iyo waxan oo dhan dhammaantood, xataa Cabdiraxmaan Cira mucaarid buu ahaa markii hore. Kulmiye intay shaarka isku tosheen sababtuu guddoomiyaha baarlamaanka Kulmiya ka dhigay, waayo Kulmiye cidba waxay ku heshiiyeen si ay shirguddoonka u qabsadaan ayaa waxay kula heshiiyeen udub. Shirguddoon buu ahaa Cabdiraxmaanoo 12 sano ayuu ahaa, uu mucaarid ahaa, uu isbedel doonayay, waxaa muu qaban. Halkaa dhig waxay timid Ninka la yidhaahdo Cadaani oo isna ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ugu waaweyn, wuxuu ahaa Kulmiye. Muuse Biixay isqabteen, Wadani buu tegey. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi gudoomiyaha Kulmiye ha laysiiyo, waa diideen, wuu baxay. Xirsi waadiga ogaa xilligii uu baxay. Haddaba anugu waxaan doonayaa, haddaba waa maxay isbedel? Intaa isla fahnaa fiican. Isbedel waxaa la yidhaahdaa markuu weji cusub, wejigaa cusub oo keenaya isbedel, ahdaaf wata. Marka la yidhaahdo shalay tole Maxamuud Xaashi wasiir buu ahaa, muxuu ka qabtay markaa Kulmiye? Isbedelka uu maanta qabanayaa muxuu yahay ee lagu bedelnaa? Xirsi shalay tole wasiir buu ahaa, isbedelka uu maanta qabanayu shalay qaban waayey ma garanayo. Cabdiraxmaan Cira guddoomiye baarlamaan buu ahaa, 40 xeer buu 12 sano ansixiyey. Wax u qalma maaha taas. Inuu isbedelka uu ii sheegayay markaa Cabdiraxmaan waa maxay? Isbedelka uu wasiirka shalay ku ahaa Cukusu maantana leeyahay isbedel baynu u baahannahay, waa maxay isbedelkaasi? Isbedelku waa inaad xaashiyo cadcad meesha la timaado. Tusaale ahaan Cabdikariin Axmed Mooge oo kale iyo Barkhadii markay ololeynayeen waxay lahaayeen waxaasaanu samayn, yacni waxay maanta yihiin iyo kan kale iyo ama diida ama yeel, horta halkan kama hadlayo, laakiin waxbay inagu ololeeyeen. Barkhad wuxuu ka hadlayay bilaa qabyaalad, reerkaasaan ahay, baarlamaanka nin loo yaraanahay, waxaan doonaya dalka iyo dadkaba, waxyaaba noocaasa. Dadku way codeeyeen. Isbedel waa yacni weji inagu cusub buu ahaa. Ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge wuu ololeeyey, wuxuu yihi Hargeysaan doonayaa, sidaasaan ka dhigay, ajandayaal buu keenayey, waxyaaba fara badan buu keenayey kan kale. Taasi markaa reer Hargeysa yidhaahdeen wallaahi waanu daalnay, waxaanu u baahannahay in isbedel noo sameeyo. Saasay ugu codeeyey. Isbedel hadduu doono qofkii wixii haba ku fashilmay, laakiin waxaan doonaynay isbedel. Markayna Kulmiyii isbedel doon baanahay buu yidhi, wuxuu ku ololeynayay Siilaanyo sidaas. Laakiin xisbigan Wadani ee meeshaa tegay, Faysal Cali Waraabe yidhi intii uu Muuse Biixi albaabka ka soo xidhay baa ku ururtay. Waa runtii, sababta oo ah ee shalay toole dadkii wada Kulmiye ahaa unbaa tegey. Okay, nin kale maanta markaa Kulmiye uma codaynayo. Miyaanu Wadani Kulmiye ahayn? Halkuu ka yimid? Bal aniga waxaad i tustaa qof aan Kulmiye ahayn. Inta halkaa soo fadhida 99% waa wada Kulmiye. Nin aan soo shaqayn oon wadankan wasiir ka soo noqon ama xil ka soo qaban ama xildhibaan ka soo noqona kuma jiro. Waa maxay markaa isbedelka aad ii sheegaysaa? Ma isbedel baa mise waxa weeye doorasho uun hala galo halkaasaan doonaya? Ahdaaf male, waxaasaa qabanaya male. Intaasaynu arkaynay xisbiga Wadaniyo weli maan arag isagoo odhanaya caafimaadka waxaasaan ka qabanayaa, waxbarashada waxaasaan ka qabanayaa, waxaas yacni waxyaabaha la yaabka ee uu iskaga khudbaday wax ka mid ah waxyaabaha uuna ajandaheegii, miisaaniyaddii, kharashaadka aanu hayn buu meel kasta iskaga ballanqa. Salaxley baa la tegaya, waxaa la odhanaya wadadii waan dhisaya, taa 100-ka cisho kadib baan dhisaya, ka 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 miisaaniyadda markaa iyo qasnada dowladda iyo intay tahay muu qiyaasan. 2017-kii mar la wareysanaya waxaa la weydiiyey Cabdiraxmaan ciidanka qaranka, markaasuu yidhi waxaan ciidanka qaranka guryaanu dhisaya. Haddana mar kale ku celiyey 40,000 oo ciidana. Markuu yidhaahdo 40,000 oo guri baan dhisayaa, uu guri kastaaba uu yahay 20,000, 30,000 oo dollar, miisaaniyad intee leeg wey markaa? Intaasoo bilyan. Yacni soo intuu xilka hayo dhammaanteed haddii lacagta la ururiyo, la dhiibo, la yidhaha ciidanka qaranka calaa guriha loogu dhisa, xataa ma goyn karto. Way miisaaniyadda ugu badan waa 400, 500 oo milyan bay, 1 bilyan xataa ma gaadhno. Sidee bay markaa suurtagal u tahay? Yacni waa in murashaxa marka waxaan la weydiinayo waa inuu si fiican kara. Saxaafadeennii dhannayd ee aanu islahayn isbedel doona waxbay ku hal su-aal may weydiin. Waxa weeyaan markaa inay mid kasta u tagaan, in kan ku yidhahdaan lacagtan qaada, kan ku yidhaha nooceda, kan ku yidhaha ree hebel baan nahay, buuq noocaasa. Isbedel haddaba xisbiga Wadani ma hayo, Ilaahayna siiyo, laakiin wuxuuna kuu sheegayaa doorashada la gelayaa micno uma samaynayso Somaliland, wax qiimaana uma samaynayso. Muuse xataa haddii la bedelo wax soo kordhaya ma jiro, waa food khasaarasa, lacag khasaarasa, waayo isbedel halkaa ka muuqda ma aragno. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, aad baan.